Dhahay marka.
Doonayna inuu wax de inay idhaa heese Ilka Case, badda cas, badda madow, buuraha cadowgayga unbu isku soo duubayba intuu video.
Waraan ku Cabdiraxmaan, waraan ku haya, dhegeysatay odaygii adeerkeed gabadha wuxuu dhan taqaanaa. Adeerkeed wuxuu ku dhahay 3 sano gabadhan aniga saa igu samaysay ma uu hadalnuu yidhi, hadal kama dhexayso, waa la deeriyey. Maxaa dhe lama yaqaano ninka aad ninkaas oo maskiinka oo Talyaanka kugu guursa, aabbaha ku siiyey, aad kasoo tagtay, ninka kale aad guursatay noo keen baa yidhi, qabiilkiisa inaayihiis baa yidhi haddaad hadduu yahay waa garan weyse. Ma garatay?
Adiga eeg hadda balse ay dadkaasi u fahmaan, maalintii ay kaa tegaysay Talyaaniga adiga meher baa kuugu xidhnaa, soo maaha?
Nacam, haa.
Meeqa bilood kadib baad maqashay in ay wax dhashay iyadu?
Waxaan ku leeyahay, waxaan ku maqlay aniga 2000 meel aan ka raadin ma lahan. 2021-da ayaa Jarmalka yar ka imaado oo aniga igu soo degtay oo ayaa ii sheegay. Wuxuu igu dhahay gabadhaasi soo xaaskaa maahan jira, haa, ubad bay haysata, halkaasay degan tahay, war maa ka haysaa? Haayow dhaha, war baan ka hayaa, nin wiil ay qaraabo yihiin baan isnaqaanaa oo ii sheegay halkaasay degan tahay. Asna yarka waa tagsiile. Talyaanigu deganaan jiray, Jarmal iska dhib shaqo ka qaatay, tagsiilu noqday, uu ka shaqaystay. Inta ugu imaadaaba 3 bil mar walka ugu imaadaa, 2, 3 usbuuc, 3 maalin, 4 maalin ila joogaa. Way noqon nin saaxiibkii laha waa oo isku baran waddankan Talyaani isku barana waa. Ma garatay?
Waay.
Marka gabadhaasi wuxuu dhahay wiil bay dhashay, wiil bay dhashana halkaasay degan tahay, laakiin ninka ma uu degano. Ma garatay? Dee hadda waxaa loo deer gabadhan waa la deeriyey. Adeerka shalay iishow gabadha anaga deeray naga tahay, adeerow, deeray naga tahay, isma maqalno, ma hadalno, ma fahamtay? Marka aniga aan rabo inaan hadlo, walaasheed baa aniga qadka ii soo gashay, ila hadashay uu dhahay. Ma garatay?
Waay.
Waxaa loo deri, waa fiiri, waxaa loo deri waa taqaanaa, waa dareema, adigu xataa dareemaysaa ay. Ninkaan ma aha ninkaan Cismaan Maxamuud oo sheegtaa ma aha Cismaan Maxamuud, waa nimanka la dega Cismaan Maxamuudka. Anaa kaga aqoon ma Cismaan Maxamuud.
Adiga abtiyaasha waa Cismaan Maxamuud soo miya?
Maya, aniga Ciise Maxamuud aan Qardaan ku dhashay aniga, hooyada waa reer Qardho hooyada aniga, laakiin Cismaan Maxamuud fiiri, meesha aabbaha iyo hooyada isku guursadeen waa Qardho waaye, hooyada waa reer Ceel waaye, laakiin hore reer Qardho waxaa degan aniga, reer Qardho waxaa degan abrayaashii abtiyaashaa degan. Markaan weydiiyey.
Habeenkii waa tii ku lahayd Saynab Jiiji ee aniga ariga gelaya tolkii laha xidhiidhaya, waxba ma soo kordhin miya?
Maye, Seenab waa ka Seenab wey, maasha Allah, si fiican bay samaysay arrinta, si fiican bay ku dhammaatay, wayna socotaa, maasha Allah. Seenab adeerkeed bay gabadha adeerkeed soo walaasheed oo degan Denmark degan, walaasheed kale isu degan, kulli way soo xiriirisay, maasha Allah, alxamdulilah. Seenab si fiican bay arrinta ku dhamaysay, balse anigaan diiday. Waxaan u diiday dukumentiga. Adeer wuxuu dhahay isoo dir dukumentigaga. Gabadhi waxay dalbatay dukumentiga, waxay tahay dukumentiga noo waan baahanahay iyo ID cardka magaciisa iyo telefonkiisa. Marka waa ka diiday. Waxaan u diiday waxay tahay in brikma riski aan galo nafsadeeda.
Qofka dukumentiga iisoo dirkule waa kii markaa?
Waa ayadii waaye, gabadhii waaye, Xamdi Danood waaye.
Gabadha uu aad leedahay cunuga aad xaaskaagii hore miya?
Haa, tiri dukumentigiisa ay soo diray tiri.
Dukumentiga sidee ha igu soo diro? Maxay ka wadaa ii soo diro?
Ma garan karo, waa fahmi waaye. DNA aan DNA aan ballan baan DNA u qaadaya saan waa sida 3 asbuuc ay socota arrinta. Waxaan ku dhahay jooji baan ku dhahay aniga, adeer macaan waa maasan tahay, gabadhaasi hay dhaartaan ku dhahay, dhaar hay dhaarato, kutaab Jaamac gacanta ha ii saarto, mac salaamaan ku dhahay. Wax kale ugu baahana ma jirto, sababtoo ah dukumentigay ma dhiibi karo, sababtoo ah DNA haddii ka mar waxay tiri, mar waxaa la dhahay Sweden imaw hayay tiri, haddana waxay tiri Sweden ma rabo, Jarmalka imaada, haddana Jarmalka waxay tiri dukumentiga soo dhiibo. Macnaha waxaa ad waa dareemaysaa ilmaha. Ma garatay?
Gabadha iyo markaa iyada miyaad wada hadasheen?
Maya, ma u hadalnay aniga Jiji, Senab Jiji waa hadalnay iyo adeerkeed Sudan degan besan waa hadalnay, qof kale ma waa hadalnay aniga.
Haddaas dukumentiga ma dad bay soo fartay markaa ha keeno miya?
Haa, dukumenti waxay soo furtay adeerkeed aabbahe la dhashay Mukhtaar Yaasiin Danood iyo Axmed Yaasiin Danood waa walaala. Mukhtaara yar oo Suudan joogo, ninkaas aniga wada xiriirnaa oo gabadha adeer u ah.
Waa dishiishe miya?
Ayuu dishiis lahaa.
Waay.
Ma garatay?
Zaynab dee hadday dadkaa kula soo xidhiirsay iminka, markaa maxaa kiiskii maxaad is leedahay markaa adigu maxaa kuu qorshaa?
Wallahi aniga waxaa qorshe Seynab shalaan wacay, waa u sheegay. Hayay tiri, waa masan tahay abo. Aniga waxaan ku dhahay gabadha saasay ay kusoo tiri adeerkeed, waxay tiri dukumentigaa soo dira noobe, baasaboorkiisa, IDgiisa. Waxaa yidhi anigu walaal baasaboorkii ID ma diraayaan ku dhahay, riskiyaan geli karaa. Gabadhaas hadda kahor waa isku dhacnay, saasay ii gashay, way iga tagtay anoo xumeen. Waxaa laga yaabaan ku dhahay in aniga macnaha inay dembi ii maleegto maxkamad ee tiraa ninkan waa i kufsaday, saan waaye hadhowta aniga waxaa waaye mustaqbalkayga baaba'o, xabsi la dhigo adduun, fahanteen?
Waay.
Markaan waxaan adeer waa maadsantahay, fahanteen?
Inaa weydiiyo inuu wadanka tago ma u baahno. De waxaa jirta ancestral DNA wax la dhaha, 23 and Me gal, ancestral DNA samee, cunuga yarkana ha ku samayso, odagana ha samayso. Cunuga qofkii dhala automatically link buu ku noqonaya, ma fahant?
Sax.
Tu online laga sameeyaa jirta, ancestral DNA la dhaha. Taa adiga iska qaad, gurigaaga ku samayso, bahashaada kugu jirto, iyadana wiilka ha ka qaado iyadoo meeshada jooga. Hadduu automatically cunugaaga iyo waxaa lagu dhahaa hebel iyo hebel cousins waaye, hebel iyo hebel aabba isu yihiin, adeerkaa waaye, qofaa lagu soo qaban, ama fahamta? Ani cousinadii oo badan oo qaatay oo Maraykanka degan yihiin qaar badan.
Okay, kheyr abay, kheyr la kusi iisoo dir sheer, waxaa tirahdaa follow soo dheh, iisoo qor, anaa taas kheyr la ku taasaa iga fiican.
Waxaa la dhahaa 23 and Me yaa la dhahaa, waa kuu soo dira website-ka, kaasaa galaysa ancestral DNA waay. Qof kastoo kula qaraabo DNA-ga hadda ka hore qaatata oo kuu soo dira. Soo ma fududa inaad aragtid.
May walahi, may walahi, horta Cabdiraxmaan, anigu waa horta runta nin weyn baa waa cabsaday. Waxaan u cabsaday soddon u cabsaday, waxaan u cabsaday Yuruba meeshan lahaa. Qofka aad shalay aad nikaaxsato oo sharaf aad ku joogteen oo xumaan kugu bedeshay, maanta markay meel kala tagto ku xumaysay, ubadkaa kala tagtay, markaad u cararto u tagto ama markaad dukumentiga u dhiibto, waxaa kala kulmaysaa mugta waxyaalo badan soo mogi riski.
Wiilkuna wiilka adigu aad sheegaysaa iminka adiga wuu kuu eegayey bas wuu kuugu eegayey cunugu.
War aabbahay baan u diray, fiiri Cabdi, aabbahay baan u diray. Aabbahay wuxuu dhahay waa walaalaha meesha taagan wiilkaa wada, waa walaalaha inta wiil Cali dhahayo, Cali dhaha, Cali Siciid, Cali Xirsi dhaho, oo aabbahay oo bahda kale Aisha wuxuu dhahay wiilkaa waa Cali oo meesha taagan waayo. Hooyaday baan u diray oo eel joogto, waxay tiri wiilkan waa wiilka waa adoo meesha taagan bay u tiri, wiil iga weyn oo Cali dhahay oo isku hoyanahay tiri, wiilkan waa Cali oo meesha taagan waay tiri. Cumar wiilka la eg oo hadda wiilkayga Cumar oo 18 jirka oo Norgaha wadanka Scandinavia ku nool ay isku eg yihiin wiilkan, waxay tiri hooyo waa wiilkaaga, anaa garanaya daraa ku dhala, kana waa wiilkaaga tiri, ubadkaaga waaye hooyo macaan, fahantay? Marka anigu dee adigu dee waxaan rabaa hadda gabadhaas ay ii sheegto kaleeto inaan barnaamijka inaan sameeyo, hadday iisoo dir codka hoos, hadday iisoo sargareyso, anaaba gelaya adeerkan waxaan leniyo saas aan sameyno hadday ogoshahay waayo.
Waayahay, wiilku maaha dee wiilku waa gabooye soo maaha?
Ha, waa nimanka Cismaan Feri, waa nimanka Qardho degaan, waa Qardho waxaa la degan, waxaa degan niman gabooye oo Cismaan Xamuudka la degan oo sheegtaa soo mog.
Marka isagoo gabooyaa siduu u sheeganaya markaa reerka kale?
Wuu sheegtaa hadda caadi wuu sheegtaa, dadku way sheegtaan, dad badan waxaa Cismaan Xamuud degan oo laakiin ma aha Cismaan, waa dadku waa gabooyaha Qardho ku dhasheen, ka ab deganaa Boqor Cismaan keena diinkoo deganaay ayay uga sheen dadkan soo gadegeen. Marka way ku abtirsadaan, waa la yaqaanaa inay yihiin dad midhibaan, waa la yaqaan, laakiin Cismaan Xamuud sheegtaan, qaaraankay kula baxaan, waa la degan yihiin, waa la shaqaystaan, waa isdhex degan yihiin, fahantay?
Waay.
Waa la yaqaanaa.
Waxaa ka mid ah
Gabadhaan
tumaaladaa ka mid ah.
Gabadhan fiiri, gabadhan waa dishiisha, waa reer bari, waa Boosaaso waaye, asiga waa reer Qardho. Wuxuu u sheegtay Cismaan Maxamuud oo u sheegtay. Hadduu Cismaan Maxamuud u sheegtay, ile waa la kala yaqaan Cismaan Maxamuud, waa dadku way yaqaanaan. Waa hadda anuu ku dhahay waxaan ahay, waa hadda hadduu tirin waayo waxaan ahay ii sheeg habargeed waxaan ka ahay tiri Salabaan, Salabaan yaa ka taan kule midda waa kuwa waa ito inta ka tag yaa ka taan kule ilaa iya abtiriso in ayaa taa ku kullu waa ku sheega matid baan kule inuu Salabaan baante. Marka dad Cismaan Maxamuud waa sheegeen, waxay dhaheen dad Cismaan Maxamuud waxay dhaheen yow Ninka Cismaan Maxamuud ma ahan, waa dadka la dego Cismaan Maxamuudka reer Qardho waaye, asna waa reer Qardho. Gabadhan Xamdin Danood waa reer Boosaaso waaye. Mataqaan mugta qabiilka dish mise taqaanaa subaxgad.
Sax.
Marka iyada waa reer waxaanaha reer Badhan waaye. Hooyada waa Warsangeli, waa Dubeys. Dubeys waxay degaan mugtaa Badhan, waa taqaan Badhan, ma taqaan?
Haa.
Waa run.
Badhan waa
Gabar dushiisa ku shargaraya fiiri, laakiin Noblo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhu markay baxaysay meher baan kuugu xirnaa.
Meher baa ugu xidhnaa.
Inay uur yeelato.
Oo qaban bayna kala iska raacday, haa.
Haa, Haa, weli adiga inaa xitaa aad ku fikirtin anaa ilmaha dhala wuu eegyahay ma aha. Gabadha waa gabadha xalaal ku qortay, ayada uur leh soo baxday, ilmuhu waa ilmahaagee.
Sax.
Haa, meherkaagii dee hadduu kugu xidhnaa mar walba isagaa yeelanaya.
Absolutely.
Maya, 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 fiiri, anugu gabadhan, fiiri, fiiri, waxaa idiin sheegaya horta, fiiri, waxaa idiin sheegaya gabadhan habeenkii isku dambeysay 2015kii Marso, the day of Marso time 9 hour kulnay. We got together 9 hour kulnay. Subaxina way soo tagtay. Subaxina waxaan wuxuu ka tiray safaraan ahay, okay aan ahay, basa soo saaray, way soo baxday. Markii meeqa ka soo wareegtay? 10 sano waxaa ka soo wareegtay 3 bilood. Marka aniga 7 bilood ka bacdi, after 10 7 months, waxaan ugu tegay Roman ka raadiyey. Markaa Roman ka raadiyey, wiilaa ii sheegay, wuxuu ku dhahay: "Niyo gabadha adigii mi abukato?" Anigu caan baan ahay, abukaate Itaali kulba yaqaan, abukaate la yaqaanaa, nin qareen oo sharciyada bartaan anigo oo UN ka la soo shaqeeyey, qaramada la soo shaqeeyey, commissionka wasaaradda arrimaha gudaha la soo shaqeeyana waa la yaqaan. Marka abukato waxay dhahay, gabar aad qaban jirtay ayaa halkan ku dhibaataysan, ma ogtahay? Mayaan dhahay. Waxaan dhahay, niyo caawo waa seexanaya, berri baan israacaynaa. Hay walaa subaxnimadaa israac, taxi qaato, meeshaan tagnay. Xalay waxaa xalay 4 saac ay baxeen, waxay raaceen baskan oo Felix watan, baskan Felix bas qaateen, waa baxeen. Waxay Jarmal bay aadan baa lagu dhahay. Marka nin baan ka wareystay, wuxuu ku dhahay, niyo gabadhan 3, 4 bilood halkan bay ku xanuunsaneed, guri oo la dhahay Aninai oo Roma ku yaal oo jajaban ayay seexanaysay, fahantay?
Haa.
Marka waxaan ku dhahay, anigu ma xumeyn mogolaan. Waxay tiri Roman gaarayaa, gabadha qaraabana u socdaa, waa soo noqonayaa, saas isku ogeen. Kabacdi inta ma aqaan wax ku dhacay, way isbedeshay. Nin baa dhahay anaa qaba gabadhan, wuu qabsaday, anaa qaba ku dhahay gabadhan.
Marka gabadhu adigoo qabaa nin kale maxay sidee u raadisay? Adigu maad ka seexseexan jirtay islaanta? Maxaa dhacay?
Maya, horta Cabdiraxmaan, midaan kuu sheegaa. Fiiri, qofka sidiisaba hadduusan nolosha oo haysan ku qanacsaneyn, dhibka helaa soo mogta.
Waay.
Ninkana soo wici jiray, ninkan wuxuu ahay samsaar, waa taqaan samsaar, dileed buu ahay. Dadka faraha ka soo baxsadaan Talyaaniga ayuu diri jiray ninkan, waa taqaan samsaari, mataqaan samsaari?
Haa.
Wuxuu ahay samsaari waa ninkan, waa magafe.
Waay.
Magafe. Dadka faraha ka soo baxsadaan oo Rooma imaadaan ayuu tashkiilin jiray. Gabadhan wuu tashkiiliyey, wuu soo wacay dhowr jeer. Hal mar buu wuxuu ugu imaaday xero qaxooti ay ugu tagtay anoo shaqo ku maqan. Meesha tiri wiil abtigay dhalay ayaa xerada soo gala cusub, wiilkaasaa raba inaan u tago, aan soo booqdo. Hayaan dhahay. Subaxnimo taxi baan saaray, kaamkii bay aaday, aniga shaqadaan iska qabsaday. Ileen ninkaasaa ka imaado Roma, ka imaado xerada, dad oo macnaha faraha ka soo baxsadeen aa xerada loogu haayay, dadkii oo kaxaynaya.
Waay.
Dadkaasoo kaxaynayay, asigana wuxuu tirniyo meeshaan ma rabo, meeshaan waan ka tagaan rabaa, walaal i kaxay.
Haye.
Ma garatay?
Waay.
Marka anigu waxaa waaye waa biilaayey, lacagaan u dira dadkeeda, aabaheed ilaa lacag bilow lacag baan diraayey, nolol fiican bay ku nooleed, waa shaqaysanayay, shoppingkeeda isbuuc loo imaanaysa, wax walba waa qabanaya, raashin iyo nooc waa soo adeegaya. Waxaa waaye waxay u baahan tahay taksigeeda hore habeen, taksigeeda habeenii maalin kaamka maarta haa taksi haa ninka kaxay gabadha kaamka gey hay taksi maxaa rabtaa inaa i timaado? Haa, okay, taksiga ebel gabadha soo kaxay aw. Marka qofka hadduusan ku rabin, hadduusan qofka noloshaada rabin, maxaa sameynaya Cabdiraxmaan? Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya haddaan ku weydiiyo?
Roblow, gabadha maad soo wada tahriibteen mise Talyaanigaad isku barateen?
Gabadha aan kuu sheego, aniga waa kaga soo horey, 2008 kan soo galay. Ayada waxay soo gashay 2014 ka soo gashay Talyaaniga. Nin degan baa aniga oo shaqaysanaya, Oo wax bartay oo UN-ka u shaqeey oo turjubaan aan ahay oo luqadda Talyaaniga, luqadda Ingiriiska, Carabiga, Eritriyaanka, Itoobiyaanka ku turjumaya ma ahay. Marka linguist aan ahay, halkaasaan deganahay. Habeenkan waxaan ka shaqayn jiray restauranti aan geli jiray, subaxina waxaan.